Waa la dilay oo waxaa lagu toogtay fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaasi oo la geeyo dadka lagu xukumo xukunada kala duwan ee dilka toogashada ah. Haddaba Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu marayaa qisaasta iyo dhibtii uu u geystay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed. Badi waan ogahay inaad danaynaysaan inaad maqashaan codkan ama xogtan oo kale maalin un, balse maxkamadda ayaa diyaarisay in si degdeg ah loo toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka iyo tan racfaanku, ay labaduba kusoo rideen xukunno dil toogasho ah, kadib markii lagu helay dembi ah inuu dilay xaaskiisii, Allaha u raxmadee, Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo si weyn ula daalaadhacaysay korinta lix caruur ah oo iyadu ay dhashay. Haddaba qoyska Luul Cabdilcasiis ma cadaalad ayay heli doonaan oo ay dowladdu waa ay ku fulin doontaa xukunka qisaasta ah Sayid Cali Macalin Daa'uud, mise waxa ay garab siin doontaa qoyska ninkan dembiilaha ah oo ay maxkamaddu xukuntay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud? Soo dhowaada, warbixintan soo socoto ayaynu ku eegi doonaa xogta rasmiga ah maalinta toogashada oo loo qorsheeyey inuu tiirka ka soo muuqdo isaga oo dullaysan. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.
Muuqaalkan waxa uu ka farxin doonaa qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira, Allaha u raxmade, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo uu gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhinaca kale, muuqaalkan waxa uu murugo iyo kutaalo ku reebi doonaa maalmaha soo aadan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka soo jeedo, kadib markii saxiix madaxweyne uu ku dhacay dilka iyo qisaasta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa laba arrimood oo soo dedejisay in tiirka dhowaan la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo horey u dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Haddii aan dib u milicsano xukunka iyo marxaladaha uu soo maray, laba qaab oo kala duwan ayuu soo maray xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dhowr mar dhegeysatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo qaraa'in iyo cadeymo kala duwan maxkamadda markii la keenay kadib ay maxkamadda gobolka ku riday xukun dil toogasha. Sidaas oo kale racfaan ay qaateen ayay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waxaana maxkamadda racfaanka ay si lamida samaysay sida ay samaysay maxkamadda gobolka, waxaana ay bilowday inay kiiska ballaariso, islamarkaana ay maxkamadda hor keento qaraa'imo iyo sidoo kale cadeymo kala duwan si kiiskan loo soo saaro xogaha iyo gunta hoose ee ku duugan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u ayiday maxkamadda gobolka Banaadir horey xukunkii uga soo baxay, waxaana ay si la mid ah dil toogasho ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa hadda waxa uu ku jiraa xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku xiran yihiin maxaabiis boqolaal iyo boqolaal kor u dhaafiya, waxaana si gaara Sayid Cali Macalin Daa'uud loogu xiray qolka toogashada, halkaasoo ay ku wada xiran yihiin ilaa 15 ka mid ah dembiilayaal la filayo in dhowaan maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale maxkamadaha dalka ay dabcan xukumeen in lagu fuliyo dilalkii ay horey ugu rideen. Haddaba kiiska Sayid Cali ayaa waxa uu noqday kiiska ugu hadalhaynta marka loo eego ugu saameynta badan Soomaalida. Waxa uu soo maray dhowr marxaladood oo kala duwan, iyadoo kiiskan xitaa ay gaartay in dad fara badan ay isku maandhaafaan xukunka maxkamadaha, gaar ahaan qoyska Sayid Cali iyo qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Haddaba qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dhowr jeer waxa ay dileen dhowr xukun oo kasoo kala baxay maxkamadda gobolka iyo tarracfaanka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay cabasho u qaadanayaan maxkamadda sare ee dalka, taasoo ugu dambeyntii sababtay in Sayid Cali Macalin Daa'uud qoyskiisa ay arrintaasi dabcan ku abuurto inay doonayaan inay wax un ay dabcan sameeyaan oo ay ku badbaadiyaan wiilkooda. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan dabcan la fuliyo xukunka ama qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo dhibtii uu u geystay, Allah u raxmadee. Soo dhowaada.